Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacdu. Alxadiidu 635 can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ina almalaa'ikata tusalli cala axadikum maa daama fi musallaahu aladi sallaa fiihi maa lam yuxdith, taqulu: allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu. Muttafaqun calayhi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay 3dii bishii shanaad Jamaadul Uulaa sanadka 1443, islamarkaana waafaqsan 7dii bishii 12aad sanadka 2021. Waxaanu ku jiray mawduuceenii qiimaha badnaa ee noogu magac daray acmaalun tusalli almalaa'ikatu calaa man yaquumu biha, acmaasha ay u ducaynaysa malaa'igta qofka u istaagee sameeya. Waxaanu soo qaadanay laba xadiid baanu soo qaadanay oo acmaasha qofku hadduu sameeyo malaa'igta u ducaynaysaa, salliga nabiga calayhi salaatu wassalaam iyo ciyaadatulmariid, qofka xanuunsan oo lasoo booqdo. Camalka saddexaad ee maanta aanu qaadanayno waxaa ciwaankiisa uu yahay, aanu ka dhigaynaa, intidaaru salaati bacda salaati walbaqaa'u fi lmusallaa sababun lisalaati almalaa'ikati cala alcabd. Salaad salaad kale lagu suga, salaad intii la tukado meeshii laiska fadhiyo, baaqi lagu ahaado meeshii lagu tukaday ilaa salaad kale laga tukado, sabab waxay u noqonaysaa acmaasha ay malaa'igtu ay qofku u ducaynaysa wey. Intidaaru salaati bacda salaati walbaqaa'u fi lmusallaa sababun lisalaati almalaa'ikati cala alcabdi. Idan waa qodobka kale saddexaad weeye, inuu qofku salaad markuu tukado meeshii iska fadhiyo ilaa salaad kale uu ka gaadho. Waa acmaasha meeshii ku nagaado, acmaasha waxay ka mid tahay qofkii salaad ay malaa'igtu u ducaynayso. Intaa kadib xadiidkeennan maanta aanu qaadanayno hadal badan uma baahna, waa xadiid muttafaqu caleyh, Muslim iyo Bukhaari ayaa soo saareen. Lafdigan hadda aanu dooranay Bukhaari ayaanu ka keennay, akthar min mawdacuuna Bukhaari kusoo saaray, mar asagoo dheer, mar asagoo gaaban. Hadda innaga lafdigaana soo xiganin Bukhaari baan ka keenaa nidhi, raqamka xadiidka 445 ayaanu ka soo xiganay. Waxaa kaloo Bukhaari kusoo saaraya raqamka 2119, waxaa kaloo kusoo saaraya raqamka 176. Intaaba markaa Bukhaariga wuu kusoo saaraya 477, Muslimna sidoo kale weeye. Idan xadiidku waa xadiid meesha ugu sarreeyey xagga sixada ka joogo, Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen. Xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Abu Hureyre wuxuu lehy radi allahu tacala canhu wa ardaah ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tusallii, waxay u ducaynaysaa oo istikfaar iyo dembi dhaaf ilaahay u weydiinaysaa, calaa axadikum, axadkiin, maadaama fii musallaahu, meeshuu ku tukaday intuu ku sugan yahay, maadaama uu yahay intuu daa'imahayo, fii musallaahu, booskiisa, alladii kaasoo sallaa fiihi uu ku tukaday, maa lam yuxdith, hadduusa xadatin oo weysadu ayna ka jabin. Malaa'igtu maxay dhihi marka? Taquulu, waxay dhihi, salaaddii malaa'igta lagu fasiraya, allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu bay dhahaysaa. Allah u dembi dhaaf, allahuma allahyow ikfir lahu, allah addoonka u dembi dhaaf, allahuma allahyow irxamhu, allah u naxariiso ay dhahaysaa. Ikhwat alislaam waliimaan, camal cadiima wey. Wuxuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam axadkiin inay malaa'igtu u ducayn goobtuu ku tukaday inta uu joogo haddayna weysadii ka jabin. Malaa'igtu maxayna dhihi? Ilaahu u dembi dhaaf, ilaahu u naxariis, intuu goobtaa fadhiyo oo salaadii kale uu ka tukado. Laba arrimood bay xadiidka u baahan inaan dul istaagno. Qodobka koobaad waxaa weeye, maadaama fii musallaahu baa la yidhi, goobtii uu ku tukaday ama dhowr saddex arrimood baa u baahan inaan dul istaagno. Qodobka koobaad, meesha uu ku tukaday inuu fadhiya miyaa, mase hadduu ka kaco masaajidka qaybo kamida uu fadhiisto waa isku mid wey. Tusaale ahaan meeshuu fajarkii ku tukaday ama duhurkii uu ku tukaday iyo ilaa casarkii la rabaa inuu ku gaadho, ama maqribki meeshuu ku tukaday inuusan ka kicino ilaa cishaha uu ka gaadho, mase hadduu ka kaco oo meel kale u fadhiisto waa isku mid. Waxa uu loo jeedaa inuu masaajidka ka bixin. Waa masale khilaafi ah weeye. Waa in masaajidka baa loo jeedaa qolaa dheheen, qolana waxay dheheen mee goobtuu ku tukaday waa inuusan ka kicin. Laakiin culamo ajilo oo aada u xoog badan, culamadu waxay u xoog badan yihiin in loo jeedo masaajidka dhexdiisa, in loo jeedo meeshaad ku tukatay, safka horaad ku tukatay.
Waad ka kacday oo tiir xaggaasoo kalead fadhiisatay, ama derbi xaggaasoo kale aad ku tiirsatay, ama kursi xaggaasoo kale aad fadhiisatay, dhinacaa kalead fadhiisatay oo kitaab qur'aan aad iska akhrisatay. Adu maadaama masaajidka dhexdiisa uun aad fadhidi ooda ka bixin, wuu soo geli bay dheheen. Saasayna rag badan rajaxeen, Ibnu Rajab Alxambali, Ibnu Bada maaragtay Alxambali, sidoo kale Alxaafid Alciraaqi, Alxaafid maaragtay Ibn Xajar, Alimaam Alcayni, culimo fara badan iyo keyrkood waxay rajaxeen inay booskii maaragtay inuu masaajidka gudihiisa loo jeedo. Adilo badan bayna keeneen, masaajidkun baa loo jeedaa bay dheheen, ee goobta inuusan ka kicin looma jeedo. Saasay culimada ajilada ay rajaxeen ee faraha badan. Qolo kalena waxay dheheen booska naftirkiisa wey, laakiin yusriga diinta waxay keenaysaa in qowlka kale uu raajix noqdo, sababtoo tahay qofkii goobta uu fadhiyo halkaa yuusan ka kicin markii la yidhaahdo, waxaa ku soo arooreysa qofkii qur'aan baa laga yaaba inuu akhristo. Waxaa dhici karta inuu maarata u baahdo inuu meel ku tirso, fadhiga meeshan ay ku adkaato iyo wixii ku saabsan. Qolo kale waxay dhaheen haddayna cudurdaar ayna jirin oo meeshii uusan fadhiyi karin iyo wixii ku saabsan mooyaane, barti waa inuusan ka kicin. Almuhim, isku soo ururiyo, masaajidkun baa loo jeedaa inuusan ka bixin. Goobtuu ku tukaday ha ahaato, derbi kale ha ahaato, dhinac kale ha ahaato, masaajidka inuu ka bixin. Raggaasaana rajaxay, aanu hadalkooda qaadanayna. Taa waa qodob wey, waa bishaaro wey. Masaajidkii dhexdiisa intaad ku jirti waxaa weeyaan waa soo gelaysaa, rag iyo dumarra halkaas masaajidka way soo wada gelayaan. Masalada kale ku xigtaa, dumarka gurigooda, gabadha muslimadda gurigeeda ku tukatay ee iska fadhiisatay meeshii ilaa salaad kale ay ka gaadho, ma soo gelaysaa mase ma soo gelayso? Waxaa kaloo lamid ale qofka aana masaajidka ku tukan, wuu xanuunsan yahay, cillad baa ku quntay, masaajidka uu gaari waayo, gurigiisuu ku tukaday. Waa nin wey, gurigiisuu ku tukaday, cudurdaar buu jamaacada oga hadhay, wuu iska fadhiyay meeshuu ku tukaday ilaa uu ka gaadho salaadii kale. Dadkaa ma soo gelahayaan? Culima waxay dhaheen way soo gelahayaan, haweenku way soo gelahayaan. Guri masaajid gurigeeda hadday ku tukatay, meeshaasa masaajid u ah, ilaa ay ka gaadho salaada kale way soo gelaysaa bay dhaheen. Qolana waxay dhaheen maehe, waxaa lagu qayday masaajid inuu qofku ku tukado. Oo xadiidka xadiid dheer buu ahaa, waxaa laga hadlayay masaajidka qofku markuu u kaco iyo ajrigu helayo iyo wixii ku saabsan. Marka masaajidku khaas ku yahay bay dhaheen. Marka labada qowlba way soo arooreen. Masalada kale saddexaad, markii laleeyahay salaadu salaad kale ku sugahayaa, salaada kale sugaysa ma farad inay noqotaa shardi ah mase sunnana waa ay soo geli? Labada qowlba way dheheen, laakiin sida raajixa farad iyo sunna way soo geli bay dheheen. Oo macnaheedu muxuu yahay? Salaada fajar baad tukatay, waad iska fadhiday ilaa duxadii qoraxdu ay soo dheeraato oo shuruuqi aad ka tukatay, waad soo geli baa leeyihi. Maqrib baad tukatay, cishihii ilaa aad ka gaadho faradka. Idan farad iyo sunno labaduba isku mid weeye. Salaad buu tukaday, waa iska fadhiyey ilaa salaad kale uu ka gaadho. Salaada kale uu gaadhaye salaad sunna hadday ahayd oo shuruuqii fajarka wuu soo geli, salaaddii faradkeedna way soo geli, labaduba way soo gelhayaan. Intaasba culimmadu way ka hadlayaan. Isku soo uruuri, xadiidku wuxuu noo sheegayaa inuu qofku hadduu salaad meel ku tukado, masaajidka uu ku tukado oo uu iska sugay ilaa salaadii kale uu ka gaadhayo, masaajidka dhexdiisa uu joogo, qur-aankiisa akhristo, int haddayna weysadu ka jabin, inay malaa'igtu u ducaynayso, allaahuma akfir lahu, allaahuma arxamhu ayay leedahay. Idan fadliga iyo qiimaha uu leeyahay masaajidka oo baaqi lagu noqdo oo laiskaga ictikaafo, salaadii kale lagu sugo, qiimaha iyo fadliga ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Malaa'igta Ilaahay baa u ducaynaysa, malaa'igtii baa allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu bay leedahay. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa ina almalaa'ikata tusalli cala axadikum, tusalli salaatu almalaa'ika cala almu'miniin ama cala alcibaadi, almuraadu biha waxaa looga dan leeyahay maaragtay dalabu lmakfirati waraxma inay tahay. Maxaa yeele nabigaa noo fasiro, waxay dhihi malaa'igtu allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu. Idan salaada malaa'igtu waa makfirad dalab wey oo dembi dhaaf bay Ilahay u weydiinaysaa ummadda iyo duco wey. Ilahayna subxaanahu watacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusa nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Camalka camal aad u qiimo badan weeye ay maaragtay malaa'igtu ay kuu ducaynayso, inuu qofka muslimka ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinaya. Alxadiidu 635 can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal: ina almalaa'ikata tusalli cala axadikum ma daama fii musallaahu aladi sallaa fiihi ma lam yuxdith, taqulu allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu. Muttafaqun calayhi.
Hada wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.